Maalmahan aynu ku jirno, toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyeyba, waxaa aad iyo aad baraha bulshada u haysta, cid walibana ay ka hadlaysaa, waa cid kasta oo dhiig muslim oo dhab ah leh, qadiyadda Falastiin, gaar ahaan gobolka Gaza. Gaza maxaa ka socda? Sheekadan socota iyo dagaalkan halkeebuu kusan leeyahay? Maxay Xamaas doonaysaa? Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan isaga ah. Waxaan rajaynayaa, maadaama muuqaalkani uu egyahay muuqaal la hakin doono ama Facebooka iyo shirkadaha baraha bulshadu aanay gudbinayn, inaad adigu aad gudbiso, dad badanna aad gaadhsiiso. Kaasi waa codsi. Hore aynugu soconno muuqaalkan isaga ah. Sheekada Ghazi waa sheeko meel walba taalla, waa sheeko mar walba soo noqota, taariikhda kusoo noqnoqota. Waa nin awood leh, gumaysti xoog leh oo gumaysanaya miskiin dulmana ah oo itaaliyar. Waa sheekada dad muslimiin ah oo raba inay diintooda ku dhaqmaan kuna faanaan iyo gaal iyo gaashaanbuurtiisa oo wada socda oo raba inay hamiga iyo xorriyaddaas inay baabiyaan. Waa sheeko meel walba taalla, hase hatee halkan si aad ah loogu arkay. Sheekada Ghazi waa sheeko aad iyo aad u mudan inaad wax ka barato ee si fiican ula soco muuqaalkan isaga ah. Waa marka ugu horeysa, waxaad isweydiin kartaa, Gaza waa maxay? Gaza si guud ahaan haddaan kugu dul maro waxa ay tahay, Ghazi waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Falastiin. Waxaa dega wax ku dhow 2 milyan oo qof. Haddii badkeeda la cabirana, 360 kilomitir oo isku weeran ayaa lagu sheegaa. Waa magaalo yar, dadkuna aad iyo aad ay ugu fara badan yihiin. Waxaa ka taliya urur loo yaqaano Xamaas, oo marka lasoo gaabsado magacooda Xamaas baa loo yaqaanaa, laakiin magacooda saxda waxa weeye waa ururka ama waa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee islaamiga ah. Intaasoo loo soo gaabsada. Magaaladan Gaza ilaa laga soo bilaabo 2007-dii ilaa maanta go'doon bay kaga jirtaa cirka, oo wax usoo dhoofaa ma jiraan, dhulka oo wax soo galaa ma jiraan, badda wax badda ka soo galaana ma jiraan. Afar tijaabo waa laga xidhay si ay u dhimato, laakiin ilaa hadda way dhiman laaday, way soo taagantayun. Gaaladiina waxay ku noqotay, iyo gaar ahaan Yuhuuddiiba, sidii laf dhuun gashay oo kale ayay ku noqotay. Magaaladan Ghazi waa magaalo aad iyo aad u hawl badan. Hawl badan markaan leeyahay, yacni imtixaankeeda la imtixaamaya wuu fara badan yahay runtii. 2008-dii ayaa waxaa lagu qaaday dagaal aan caadi ahayn, cir iyo dhulba waa lagaga soo qaaday. Waxaa loogu talagalay in maamulka ka jira meesha iyada in la tirtiro, hase hatee way dhici weyday. Waxaa ku dhintay tiro gaadhaysa 1430 qof oo muslimiin ah ayaa ku dhimatay, reer Falastiin ah, halka Yuhuuddana ay ka dhinteen 13 keliya ay kaga dhinteen. Ujeedkii loo weerarayna Yuhuuddii may gaadhin, dagaalkiina halkaasuu ku joogsaday. 2012-kii markii la gaadhayba haddana weerar kale ay soo qaaday Israa'iil. Waxay doonaysaa waqtigan isaga inay ku baabiso meelaha ay hub ka dhigato xarakada Xamaas. Hase hatee taana kumay guuleysan. Waxaa ku dhintay dagaalka isaga 180 qof oo muslimiin ah ayaa ku shahiiday, halka Yuhuudduna ay ka dhinteen laba qof oo keliya. 2014-kii baynu hadda maraynaa. 2014-kii markii la gaadhay, dagaal culus bay Yuhuudda soo qaaday. Waxay rabaan waqtigan hadda la joogo anfaaqda ama waxaa loo yaqaano godadka hoose, oo ay tahay farsamooyinka inta badan ay ku guuleysatay Xamaas, inay baabiyaan oo god danba aan la arag oo ciidanku degan yihiin, markay doonaanna Yuhuudda ay kaga soo dhex baxaan. Godadkaas ayuu hadafkoodu ahaa in lagu baabi'iyo. Waxaa ku dhintay dagaalka isaga ay soo qaadeen waxa gaadhaya 2300 iyo dhowr iyo labaatan qof, halka Yuhuudda ay ka dhinteen 86 qof ay ka dhinteen. Dagaalka isagaana hadafkii ujeedadii ay soo qaadeen Israa'iil may gaadhin, waana ku fashilantay. Ma intaasoo keliya? May. 2019-kii, 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii hadda ku jirno, intaba dagaal baa lagu qaadayay. Si kale haddaynu fikirno, waxaynu odhan karnaa labadii sanaba marbaa dagaal lagu qaadaa, ramiimka iyo askaxooda la guro, dhimashadu ay tiro beesho, iyadoo la rabo in lagu baabi'iyo. Haddana waa qaar soo taagan noolna, wixii Yuhuuddu ay ka doonaysay inay ka weyday. Sheekadu iyadoo sidaas ay tahay oo aan kaaga warramay dadkani waxay yihiin, waa dad doonaya nolol karaamale ay ku noolaadaan, inay diintooda ay ku faanaan, kaaga warramay dhulkoodu intuu leegyahay iyo go'doonka la gaadhsiiyey ee afarta dhinacba lagaga xidhay, haddana ay nool yihiin, oo aan kaaga warramay inta dagaal ee lagu qaaday iyo kumanaanka kun ee qof ee ku dhintay, iyadoo waxaasi ay jiraan ayaa sheekadu mar keliya isbeddeshay 2023-kii intii lagu jiray. Waa sanadkan hadda sii dhammaanayo. Waqti habeenna ahayn aan maalinna ahayn ayaa weerar culus ay ku soo qaaday Xamaas. Waxay ku soo qaaday xarumaha iyo saldhigyada ciidanku u fadhiisto dowladda Israa'iil. Ciidankaasi mujaahidiinta ah ee dagaalamaya waxay ka soo qaadeen dagaalka hawada, waxay ka soo qaadeen badda.
Waxay ka soo qaadeen beriga, intabana way ku guulaysteen, waxaanay dhex fadhiisteen bartankii dhulkii Yuhuuddu ay deganayd. Waxyaalo khatarana way soo bandhigeen oo halkan aynaan ka sheegayn. Dagaalkan isaga ahi wuxuu ku noqday dagaal aan looga fadhiyin Xamaas, wuxuu noqday dagaal aan marnaba la sugayn, wuxuu noqday xarakad iyo dhaqdhaqaaq aan marnaba laga filanayn Xamaasta yare itaalka daran ee sanad walba la duqeeyo. Waxaa ku dhintay tiro aad iyo aad u fara badan, waxaa la qabtay ciidan aad iyo aad u fara badan. Arrintaasi waxay gaadhsiisay qaylo iyo qaylo dhaan adduunkao dhan na soo gaadhay, waanu baaba'aynaa, Itaaliya awood ma hayno. Taasina waxay keentay in gaaladii oo dhan, reer galbeedkii uu Maraykanka hogaaminayo, inay isu soo bahaystaan sidii go'aan adag looga gaadhi lahaa loona baabin lahaa dhaqdhaqaaqan yar ee hawshiisii aanay dhammaanayn. Laakiin Ilaahay baa wax wata, wuxuu Ilaahay doona socda, waxay dadka kala doonaan marnaba socon maayo. Dadka qaar baa isweydiin karaa, odhanaya Xamaas way gardarantay, way gardarantay oo ahayd inay dagaal qaadamay ahayn, way gardarantay, way ogtay in dadkooda la baabiinayo, way gardarantay, awoodii itaal badan ma hayaanoo imikaba waa la soo celin doonaa. Dhaqdhaqaaqan iyo dagaaladan iyo iska caabinta intan leg inay iska daysay ahayd, in dulligii awalba ay ku jirtay ay kusii jirto ayay ahayd intay dhiman lahaayeen. Halkaa iyada haddii aan kuusoo koobo, jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: marka aad ku jirto xaalad go'doon dhammaystiran, afartii dhinacba lagaa xidhay, aanay waxna kuu soo galan, waxna kaanay baxayn, lagugu talagalay inaad meesha iyada aad ku dhimatid, xabsigaa weyn ee aan waxa weeye afarta dhinac ka xidhan, marka la doonaya inaad ku dhimato, marka labadii sanaba mar lagu garaacayo, kumanaan kun oo qofi ay kaa dhimanayaan, wax diidayaa ma jirto in aad isdifaacdo. Horena waxaa loo sheegay isdifaac waxaa ugu wanaagsan inaad weerar tagto. Arrintaa iyada ahina arrintay hadda ku dhaqaaqeen weeye mujaahidiinta reer Xamaas, taasay ku biyeen aad iyo aadna ay ugu leedeen ciidankii Israa'iil. Welina hadda dagaalkuu sii socdo. Midh kalena aan kugu daro, ninka meesha degan ee dagaalamaya cid uga lexa jeclo badan ehelkiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa ma jirto. Arrintan iyada ahina waa arrin laga baaraan degay, in badanna waqti la geliyey. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in guul weyn ay soo hoyn doonto sida hadda ka muuqata ilaa hadda. Intuu dagaalkani socday waxyaalo badan baynu ka baranay. Waxaynu ka baranay oo kow ka ah in muslimku waa muslimun meel kastoo daafaha dunida uu joogo. Way jiraan muslimiin badan, way jiraan muslimiin halkaa muslimiinta u galay habeen iyo maalin qarxin iyo dil iyo boob iyo wax walba ku samaynaya. Ilaahay kuwa ha baabiyo meel kastoo daafaha dunida ay joogaan, laakiin kuwani waa muslimkii saxda ah. Waxayna soo hormaray sheeko gabadh gurigooda ay usoo dhacayaan ciidankii mujaahidiinta ah, ciidankii reer Falastiin ayaa soo gelaya. Dabeedna gabadhii baa baqanaysa, laba caruur ayaan la yeebay odhanaysa. Dabeedna waxay ugu jawaabayaan, anagu muslimiin baanu nahay, isdeji, ku dili mayno, caadi iska dhig. Iyadii baa yaabtay una qaadan weydey, mar dambana ka sheekaysa. Waxaynu aragnay muuqaalo muujinaya siday ciyaalka yare ee reer Israa'iil ay loo ciyaarayaan halka kuwa kale ay u burburinayaan. Waxaynu aragnay sida dadka dhaawaca ay daweynayaan gobollada iyo magaalooyinka ay haystaan. Taasina waxaan looga fadhiyin, gaalo badanna ka fajicisay, suuraddii muslimiinta rabe ay rabeen inay ku dilaanna kor u qaaday runtii. Waxaynu halkan iyada aynu ka baranay waa halgankan iyo dagaalkan hadda socda. Waxaynu ka baranay wejigii quruxda badnaa, suuraddii wanaagsanayd ee loo sameeyey dowladda Israa'iil ee gumaystaha ah ilbiriqsi ayuu ku baaba'ay. Dowladdan iyada ahi waa dowladda ugu ciidanka adag sida la sheego, waa dowladda ugu saanada militari badan sida la sheego, waa dowladda ugu sirdoonka khatarsan sida la sheego, waa dowladda ugu tiknolojiyad sarreysa sida la sheego. Intiiba been bay noqdeen. Inan yar oo dhugdhugley wata ayaa wax badan gaadhsiiyey. Halkee marin tiknolojiyadii ay sheegayeen, hubkii khatarta ahaa iyo ciidankii la kaydiyey halkee ayuu maray? Ilaa hadda waa su'aasha la isweydiinayo iyo aan jawaab loo hayn. Waxaynu ka baranay dagaalkan isaga xaqiiqada xuquuqul insaanka. Marka la leeyahay xuquuqul insaan baa la ilaalinaya, xuquuqda dadkaa la ilaalinaya, ogow adigu insaan ma tihid, asaydina leeyihiin insaan ma tihid. Haddii lagu laayo Afrikaanka, haddii la laayo muslimiinta, haddii la laayo, cidi kama hadasho sheekadooda. Dadka mar walba la ilaaliyo xuquuqdoodu waa dadka kale, waa ninka yare indhaha buluugga leh, waa gabadha timaha huruudda leh, kuwaasaa dadka la ilaaliya ah, adigu ma tihid. Sida awgeed dagaalka adag ee lagu qaaday magaalada Gaza ee dhimashadeedu cirka ay marayso cidi ka hadli mayso. Afar qof iyo afar islaamood oo markii horeba sii dhimanayay oo xabadi ku dhacdayna amaba ciidanka militariga la baabiyey Israa'iiliyiintu, waa arrinta adduunka o dhan uu ka fadhiisan layahay. Marka waxaad arkaysaa miisaankan kala duwan ee wax lagu miisaamayay. Marka adiga wax lagu sheegayana lagu leeyahay waxaasa xuquuqul insaana, wixii ay kuu sheegeen marka adiga kugu dhacdana leeyahay adigu xuquuq meesha kuma leeyid. Casharkaasina waa cashar si fiican loo bartayo.
Maanta arrintaa waxaan filaya inaan cidi kula soo hor istaagin. Ugu dambayn, sheekadan iyadahay waxay xasuusisay dagaalkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim ayaa loo sheegay, lagu yidhi dadkii way sukiin soo urursadeen. Waa dagaalkii Uxud kadib markii ay jabeen ayaa haddana la yidhi imika ayaa si aadaha bay weliba isu soo urursadeen, inay cagta idin maryaanna waa laga yaabaa. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qur-aanka waxaa lagu sheegay in markii intaa loo sheegay inay yidhaahdeen Ilaahay baa nagu filan. Wixii loo sheegayna iimaan bay kor ugu qaaday. Sheekadaas waa sheekada hadda socota. Waxaa loo sheegay in adduunkii o dhan ay heshiiyeen reer Falastiin, in caalamkii o dhan ay isugu iman doonaan meeshan iyada ah, in dhammaantood la tirtiri doono. Arrintaas inay iimaan u kordhisa mooyaane wax allaaliyo waxay arrintaasi ka dhintay ma jirto. Ilaahay baana nagu filan ayay meel walba ka leeyihiin. Arrinkan isaga ah, dagaalkan hadda socdaa, u malayn maayo inuu yahay dagaal siiroo fudud ku dhammaanaya. Sidoo kalena isma lihi waa dagaal muddo yar iyo waqti yar ku dhammaanaya. Adduunkana saameyn weyn buu kaga tegi doonaa, waa sida ii muuqata dad badanna ay sheegayaan. Sidaa awgeed dhinacaaga hayso muslimiinta iyadaa, wixii aad ku tari karto ku tar. Waxaad isweydiin kartaa, maxaan ku tari karaa? Waxaad ku tari kartaa arrimaha soo socda. Waxaad walaalaha ku tari kartaa, waa walaalahaaga Qaza lagu duqaynayo. Kow, in qadiyadooda aad meel walba aad ka sheegto, inaanad la khajilin, inaad baraha bulshada haddaad ku aragto ku difaac, haddii meelaha majaalista la fadhiyo sheeg qadiyadooda iyo waxa lagu haysto. Waxa aad ka warantaa waxaa lagu haystaa inay diintoodii tahay, waxaa lagu haystaa inay dhulkoodii tahay, meel walba ku cadee. Ugu yaraan haddii aanad waxba aanad caawin karin, haddii aanad waxba taageeri karin, afkaaga iska hayso. Arrinta iyadaana waxaa iga keenay maqalkaan maqlaya dad iyo aqoontoodu ay gaabantahay oo leh wallaahi niyo in iska fadhiyaan baa ku fiicnayd, sidaa iyo sidaas maanta looma geli lahayn. Haddii aanad waxba tarayn, afkaaga iska hayso. Isla sidoo kale wacyiga iyo waxa weeye baraarujinta iyo fahamkaad qadiyadan iyada aad ka fahamsan tahayna haddii uu hooseeyo, baro taariikhda halkay kasoo bilaabatayna ogow. Haddii Ilaahay wax kaa fahamsiiyana faafi oo gurubyada aad ku jirto, waxa weeye familigaaga, haddaad macallin tahay ardaydaada, meel walba gaadhsii. Arrintaasi saameyn weyn bay idamkaa la yeelan doontaa. Qodobka ku xiga waxa weeye duca ayaynu la barbar taaganahay Ilaaha weyne subxaanahu watacaala, qaahirka ah ee qaadirka ah ee qahaarka ah ee jabbaarka ah ee casiiska ah. Ayaynu Ilaahay aynu u weydiinayna in cadowgooga baabi'iyo oo aanu xabad ka reebin, oo iyaga uu isku diro oo hubkoodana ka dhigo mid aan waxba tarayn. Waxaynu Ilaahay baraynaa subxaana watacaala in iyaga uu barbar galo, kelmadooda uu mideeyo, tuurmadooda tuuryadoodana uu ku hagaajiyo halkii loo baahnaa. Arrinta iyadaahna waa duco wax badan u taraysa inay ku celcelino mar walba. Ugu dambeyn, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray inay muslimiintu yihiin sidii jidh keliya oo kale. Jidhku markay fari ku xanuunto, intiisa kale o dhan way ku xanuuntaa. Xanuunku fartaasoo keliya kuma koobnaado. Muslimiintuna waa sidaas oo kale, ka ugu shisheeya ilaa ka ugu sokeeya dhibta gaadha waa dhib inagayna gaadhay. Maaha sidaynu u dhaqmaynaa inaynu odhano waa Carab sida juhaashu ay u hadlaan, maxaa inaga inaga galay, waa dad aan waxba marka hore sidana inaga qadiyaddeena ma aha, inagu teenayn xoogga iyo awoodda saarno. Qof jaahila oo dhaka malaasan oo aan waxba garanayn mooyaane cid sidaa ku hadasha haba yaraatee ma jirto. Marka aynu ku dadaalo dareen ahaan inaynu garab istaagno. Ilaahay subxaana watacala wuxuu kugu abaalmarinaya dareenka aad la dareemaysa dhibaatada walaalka, oo waxaa lagu uri isku jidh markay yihiin, fartu markay xanuunto jidhka kale siduu ula dareemo ayaa dhibaatada meel fog ka dhacee muslimiinta khusaysaana ay runtii ay inagana saameyn inay nagu yeelatahay tahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan isaga inuu xuun aan kaaga faa'iideeyey ama aan wax yar kaa tusay arrimaha faraha badan ee meesha dhex yaalla ee inta badan dadku aanay ka hadlayn. Intaynu ku kulmayno muuqaalka kan xiga, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Falastiin oo xorowday.
موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك، في هواك. هل أراك، هل أراك؟
سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما، هل أراك في علاك تبلغ السماك، تبلغ السماك موطني.